Meeshaan dad badan oo waxaan ku weynay saaxiibbo ah, waxaan ku weynay, maxaa la yidhaha, dadkii halkan customerka noo ahaa, shacab badan, colleaguegeennii oo dhanaa kugu dhammaaday meeshaan.
Well, we have seen many incidents like this, but we have never seen anything of this magnitude. So I'm sure it's an exercise of trying to deal with something like this.
Walaalkay ayaa halkan ku dhintay asigoo maaragtaa gaari gorgorsanaya, iibsanaya. Ilaa hadda kuma hayo nolol, kuma hayo geeri, kuma hayo dhaawac, kuma hayo.
Gurmad Qaran started from a youth-led initiative. When the tragedy happened, the Somali youth activists on the social media start calling each other and advising to each other to go to the hospital and donate blood. So we come up with an idea that we need a center of emergency response.
Waxaan tagnay isbitaallada xalay iyo habeen hore iyo ilaa maalintuu qaraxa dhacay. Waxaan bixinaynaa casho, quraac iyo qado iskugu jirto. Taas ayaa nagu dhiirigelisay inaan haddana maanta aan ku darno hawshan meesha wax ka dhaceen, inaan nadiifinno si muuqaalkii caasimadda ee quruxda badnaa ee nabadda iyo iftiinka iyo bilicda ah aan usii joogteenno.
This is not a government organized. This is complete society youth-led initiative.
Dadkeeda lagu dhibo, dadkeeda lagu dhibo.
Calaamada waxuu xirtay waa dhiigga xaqdarrada lagu daatay inaan ka gubanayno, inaan ogeysiino caalamka. Sidaa daraaddeed aan maanta calaamada madaxa ugu xirtay qorraxdaan u taagana.
Dhalinyaro, dalkan idinkaa idiin baahan yahay, amniga inaad ka shaqaysiin, nafsadiina aanu ku badbaadaysa maahan inaa qof kale ugu danaynaysin, idinka isku daneeya. Ma waa aragtaan wax maanta magaalada ku go'ay? Dhalinyaro waa 90%.
Waxa aa ogolahay, aa diyaar u ahay inaan u dhinto maanta dalkayga, aana tuso qofkii ka dambeeyey waxaan iyo wax lamida in aanaa maanta aanaan wada dhiman, laakiin qaar naga mida ee maanta naga maqan yihiin keliya.
Dhammaan aan ku heshiinay inaan maanta halkan aan iskugu imaano oo dhammaanteen aan wada imaano, qof jaamacad aada oosan jirin, qof waxbarasho aada oo jirin, qof shaqo aada oo jirin.
Wixii aad burburiseen waynu dhisaynaa, waynu hagaajinaynaa, sidii hore ay ahayd bilicdeedii hore aynu ku soo celin doonaa.
Now we are in the process of recovery, in the process of looking after the victims, making sure that the people who have been killed are looked after, that families are being looked after. And as you know, the society here in Somalia are very resilient. We will overcome all of these things, and we are determined to succeed.